Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta waxaan sameysanaynaa laba casriye kala nooca. Mid waa moos bukoni, macmacaanka oo moos bukoniga laga sameeyo, midna waa custard casriye waaye labadaba. Soo dhawaada channelka, subscribe share iyo like iyo comment. Aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaatay digsi, sokor baan kusoo shubtay. Waxaa kalan gooni u karinaya hadeertan kaarmeelkii aan ku karin lahaa kastarta. Soo dhawaada. Waxaan sugaynaa intay sokorta nooga soo dhalaaleyso. Markay soo dhalaasho, waxyaabihii kaleeto kastarta aan u isticmaalahayn kastarteena karsanaynaa. Marka kastarta waxaa marna waxaa loo karsadaa sokorta intii caanaha iyo ayada inta la isku dardaraa, sida kale caadigaheed loo karsadaa. Qaabkana qaab kaloo fudud waaye, laakiin oo macaan iyo dhadhan siinayso. Marka tanna waa soo tijaabiya ayadana, sidana waa loo karsadaa kastarta. Marka kastarka markaas sokorta saa kaarmeelka aa u dhalaaliso, markaas waxaa ku darsanaysaa caano iyo wixii aa ku dari rabtay. Markaas yaa lagu daraa oo aa ugu talagashay inaad ku kariso, maxaa la dhahay, kastarta. Marka sokorta u dhalaalineynaa, caanaha ku shubeynaa. Marka waa isla arkeynaa insha Allah wixii dambeetane. Sokortii caanaha had si fiican iskugu labayaa. Kaarmeelka sokortiisii oo markii sokorta karkareysa lagu shubo caanaha ama biyaha lagu shubo, ayada saasay noqonaysaa, kuusay noqonaysaa. Marka ayadaa iska dhamaanayso, caanaha biyaha u qiyaasanaya. Marka waxaan rabaa intaan markaan isku soo karkariyo inaan ku darsado kastartii. Kastartaa gooni usoo shubtay ayaan hadda ku dhex walaaqaya. Marka waxaan ku dhex walaaqayaa kastartii iyo caanihii iyo sokortii oo kaarmeelkii isku dhex intaas isku dhex walaaqaya. Marka ayada wax badanba lagama sameynayo, waa intaa intay kasoo adkaanaysaa sugeynaa. Haddana kastarteena way noo soo adkaatay. Heel yaroo budaa ku darsaday, heel shiidan. Waxaa kaloon ku darayaa oon dib uga darayaa chocolate, laakiin markaan hadda wax kaleeto uma baahno. Waxaan ku shubanaynaa waalasheena, kabacdina kor baa waxaa ka saarayaa chocolate kaleete oo budaa uga daadinaya. Daarta qorfaa ku daadsan kartaa haddii aad rabtidna, sidiisa ayaa u isticmaali kartaa. Qofba wuxuu rabo, adduunyadan kalif ma jiro, qofba wuxuu haysto isticmaalaa. Marka sidaas inoogu soo baxda quruxdaas kastarteeni. Marka haddana biseelkeedii wuu bislaaday, diyaar waaye, dab kaleeto uma dhino. Waxaan rabaa inaan ku shushubo waalasheedii oo fridge-ka la geliyo si ay iigu qabowdo. Waxaan soo qaatay waalasha yaryarka ah, marka oo kuwa macmacaanka ah oo ani u isticmaalo. Marka kuwaanaan ku shushubaya. Markaan ku shushubo, waxaan rabaa inaan chocolate kor uga daadiyo budo ah, oon maxaa la dhihi jiray aan fridge la geliyo inta saacadood oo markaas adiga u isticmaalaysid awg. Laakiin haddii 30 daqiiqo kuugu jirto, enough waa qabowgeeda, intaasaa kugu filan, laakiin waa kasii badsan kartaa. Marka sidaasa hadda ugu soo shushubaya, waa isla arkeynaa insha Allah iyadana inta kaleeto wixii kale ku sameeyo.
Chocolatekaas budada ah ayaan kor oga darsanayaa. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, qorfo shiidan haddii aad jeceshahay. Haddii chocolatekaas aad jeceshahay, chocolateka budada ku darsan kartaa, noocuu kuu noqdaba. Marka macaan iyo dhadhan uu siinaya, tasty. Marka intaas hadda kor uga shubaya oo isla arkeynaa. Isagana fridgeka gashaneynaa insha Allah. Haddana waan kala soo bixinaa. Markaas iyada macaankeeda lagama sheekeyn karo siday kusoo baxdo, waa isla arkeynaa. Haddana waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan fridgeka geliyo. Marka sidaa quruxda badan kasoo baxday, fridgeka gashaneynaa insha Allah, waa isla arkeynaa. Haddana fridgeka waa kasoo baxsanay, sidaasay kusoo baxday. Haddaa si kasta u riixda xataa ma dhaceyso, wax kaa halaabayo markaa dhacayo ma ahan, biyo oo kala daadanayo. Ayada dhan macaan, khatar, caraf, ayada dhan saasaa u goosan kartaa. Qabow waa isku qabooji xilliga qadada ka damba, casriye ahaan dhag isku sii waaye. Wax laga sheekeyn kara maha macaankeeda. Soofay kusoo baxday, soo tijaabiyo, waa isla arkeynaa insha Allah. Waxaan ku gudinayaa saxan, saxan yaraa ku gudinaya. Iyada dhan saas usoo dhaceysaa. Marka lagama sheekeyn karo, waa taas, wax kala dhacdhacayo iyo biyo iyo midna ma aha. Marka custard kaliya waaye iyo caramelkii, macaankeeda iyo khatarteeda ma laga sheekeyn karo. Sidaas ay kusoo baxaysaa ayada dhan. Marka haddana waxaan karsanaynaa, maxaa la dhihi jiray, mosbokonigii ee casriyaha. Asagana waxaan sameynayaa, kusoo shubayaa digsiga sokor caramel ahaana, asagana u dhalaalinayaa. Sheekada maanta caramel ay ka shidan tahay, sokor la dhalaalinayo. Marka tan markaan hadda soo dhalaaliyo, waxaan ku isticmaalayaa biyaa ku daraya. Mooskii soo diyaariyey oo biyo kusoo kariyey oo diyaar ah ayaan ku darayaa. Asaga shaqadiisa waa iska gaabanta, intaas lee waayo. Marka sokorta markaa saa usoo dhalaaliso, macaanay ku siinaysaa. Marka kor looga daro iyadoo budo ah, midda caramelka oo la dhalaaliyaa ka macaan, markaas taste macaanay siinay. Marka biyaha ku daraya. Markaa biyaha ku daro, sokortan soo dhalaalinaya. Markaas waxaan ku darsanaynaa biyo yar. Mooska biyaha kusoo kariyey, marka biyo yar oo kaleetana waan ku darayaa si uu haddana usii karo oo usii jilco. Mooskeena hadda waa ka diyaar, waan soo jarjaray, waan ku dhex gedinayaa, biyo yaraa ku dhex darayaa. Marka daboolka loo dhiibaya, asagaa isku karaya. Marka intaas sokortiisa intaas waayo, waxa dhan asagaa isku qabo. Mac salaamo. Marka lama walaaqayo, walaaq markaasaa ugu dambeynayso. Heylaa ku darayaa iyo subag yaraa ku darayaa. Marka wax walaaq ah midna uma baahno, hadaa walaaqdo wuu jajabayaa. Marka markasta inaa walaaqdo maha. Markaa waxiisa dhan u dhamaystirto aa daboolka saaraysaa. Heyl budaan ku darsaday, intaas oo bataraa ku darsanaya bas, wax kaleeto uma baahno. Daboolka u dhiibeysaa, waa ka tegeysaa. Marka Daboolkaan u dhiibay, asagaa iskiis usoo bislaaday. Waa kaa dhiidhiinkaasuu isku noqday macaankan ku dhahay. Koobkaaga qaxwada usoo qaaday casridaadee kaale iskaargan ku dhahay, ma laga sheekeyn kara macaankiisa iyo caraftiisa. Cusbo yara, cusbada marka hore waan ka hilmaamay, cusbo yar aa kor kaga daray si ay tasty iyo macaan u siiso. Marka dhadhan yaray siinaysa cusbada. Marka wax yar oo farta iyo suulka aa ku darsanaysaa. Marka waa qofkii rabo joos waaye. Marka saasuu noogu bisiliya macmacaankeenini kaleete oo moos kooniga. Marka saxankeena ku diyaarsanaynaa, isagana waa isla arkaynaa siduu noogu soo baxa. Sidaa quruxda badanuu kusoo baxay. Intaa muuqaalka xigay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.